Aqoon iswadaarsigan oo ku saabsanaa nabadda, xalinta khilaafaadka iyo isdhexgalka dhallinyarada ayaa maanta waxaa magaalada Gaalkacyo loogu qabtay dhalinyaro ka kala timid xaafadaha labada dhinac ee Gaalkacyo, Puntland iyo Galmudug. Aqoon iswadaarsiga ayaa inta uu socdo waxaa si guud lagu baran doonaa nabadda, xalinta khilaafaadka Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Mudug, doorka maamulada iyo dhalinyarada kaga aadan xoojinta nabadda iyo xalinta khilaafaadka. Waxaana furitaanka goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka kala socday Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Ganacsiga Puntland, ururka CBSS, aqoon-yahano iyo dhalinyarada madasha isdhexgalka magaalada Gaalkacyo. Qaar ka mid ah aqoon-yahanada iyo dhalinyarada madasha isdhexgalka magaalada Gaalkacyo aqoon iswadaarsiga ka qaybgala ayaa waxay ka hadleen muhiimadda ay leedahay ka shaqaynta nabadda Gaalkacyo iyo xoojinta isdhexgalka dhalinyarada magaalada Gaalkacyo.
Lama dhigi kara hadda magaalada waa laba dhinac, waa hal dhinac. Tababarkaas ku saabsan nabadda, xalinta khilaafaadka, isdhexgalka dhalinyarada Gaalkacyo. Muddooyinkan dambe Gaalkacyo Ilaahay maadiis nabad baa ka jidha. Magaalada maanta ma kala qaadno, labada dhinac waa hal magaalo. Dhalinyarada labada dhinac habeenkii waa lagu soo caweeyaa, wixii hore waa laga baxay. Marka waa soo dhaweynaa leenahay dhalinyarada gobolka Mudug annagoo wada duuban.
Waxaa maaragtay aan jaanis u helnay in maaragtay dhalinyarada oo maalmahan kala maqneyd, wixii maalmahan intii la kala maqnaa dhacay ee nabadda reer Gaalkacyo ee ku sugneyd in laga falaqoodo, xogta la isku wadaarsado, tala iyo tusaalena hagga laga soo bixiyo, inta nabadda ka dhimanna la yiraahdo halkaasay ka dhiman tahana nod laga sameeyo.
Runtii Gaalkacyo maanta waa nabad. Dadkii sababa u istaagay dhalinyaro ahaayeen, ayadoon maamul loogu istaagin oo hay'ado kale u istaagin baan dhalinyarada halkan fadhintay isxilqaameen waxay u istaageen Gaalkacyo nabad ka dhigaan. Waa ku guulaysanay dhammaanteen annagoo ismatalayna, kuwa naga maqan iyo kuwa halkan fadhiyaba. Haddeerna waxaan rabnaa inaan u qalab qaadanno. Colaadda gobolka Mudug waxay ka jirtaa oo ka timaadaa waa miyiga ku xeeran magaalada Gaalkacyo. Ayada hadda focusigu noo saaran yahay.
Inaan ilaashanno, inaanu ku dadaalno isdhexgalkeenna. Maanta waxa weeye 2018kii baa igu horreysay jidka 30-ka inaan Gaalkacyo halkaa dhanka u dhaafo oo aan shaqo u tagay. UNDP baan la shaqaynayay. Maantana intaan magaranaysaa Hotel Sugulle ka tago baan Axmed Village ku soo caweeyaa iyo magaranaysaa Global. Marka waxa weeye maanta reer Gaalkacyood waa garanaynaa meeshaynu marayno, meeshaynu ka midna waynu garanaynaa. Transformation baa loo baahan yahay, isdhexgal baa loo baahan yahay, saaxiibtinimo baa loo baahan yahay. Gabdhaha halkan fadhiya iyo wiilasha halkan fadhiya inay labada dhinac iska guursadaan oo isku shukaansi tagaan baa la rabaa.
Dhibka hadda taagan oo nabadda hor taagan waxaa weeye muqaadaraad. Dhallinyarada waxaan ka codsanayaa inay sameeyaan guddi special unit oo la la dagaalanka oo action ah oo qori wata oo la dagaalama drugska. Waxaa kaloo la sameynayaa guddi wacyigelineed oo idaacadaha ka wacyigeliya dadka waxaan daroogada ah oo dhibka ah oo dadkii waalay oo amni xumada keenay in laga wacyigeliyo.
Ugu dambeyntii, agaasimaha waaxda nabadeynta iyo dib u heshiisiinta Wasaaradda Arrimaha Gudaha Puntland, Cabdiqaadir Cabdimaalig, ayaa waxa uu mahadceliyey dhammaan dadkii ka soo qayb qaatay nabadda magaalada Gaalkacyo iyo ururka nabadda iyo masaaliixda bulshada ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano CBSS.
Dadkii isugu jiray dhaqan, dhallinyaro, haween, culimo oo ka shaqeeya inaynu soo gaarno saaxadatan, iyaguna inaynu xusno oo u mahadcelino bay leeyihiin. Intaa kadib, haddii waxaa isaguna mudnaa mudan inaan xusno ururka nabadda iyo masaaliixda bulshada ee loo soo gaabiya CPSS oo maantay forumkan ama trainingkan, tababarkan inoo suurageliyay inaynu isugu nimaano. Waxaa laga yaabaa dad badan inay isweydiiyaan haddii nabad ama dhisidda nabadda iyo xalinta khilaafaadka laga hadlayo oo yaa isdiriirsan la isdhaho. Colaadi ma jirto, balena maynaan ogin, laakiin ujeedkeennu waxa weeye in la xoojiyo, sarena loo qaado xirfadda iyo aqoonta iyo xeeldheerida ay dhallinyaradu u leedahay xalinta khilaafaadka, ka hortagga xasaradaha iyo dhisidda nabad togan oo positive. Nabad positive waxaa loola jeedaa nabad aan cabsi looga qabin inay si sahlan ku burburto.
Maxamed Cali, Dalsan TV, Gaalkacyo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.